Waayo aragnimo ii tahay. Maxaa dhacay dhe? Qof bini aadanaan sawirkayga u diraynin dib dambe. Dhegeysta, dib dambe qof sawirkayga u diri maayo. Awal moogta anigoo issawiraan iska qaadaan aan u diri jiray moogta, dadka u diri maayo dib dambe. Qof dambe oo issukaansano sawirkayga u diri maayo. Haddaan sawir aan u dirayn, live aan isu arkaynaa bestaro live. Haa, kaa saad ma taha? Haa, fiican tahay, waa fiican tahay, waa is aragnay soo maaha? Hay, waa jaw. Sawiraan u dirayn, qof kale aan waxaysanayn. Balaayadan experience yaan wallaahi bilaa ka qaatay. Maxaa yeeldhe, gabdhaha kusoo hungoobay, waxay gabdhuhu kusoo hungoobeen, adiga maxay kuu tahay? Marka waana kuwaana qaadataa. Gabdhaha waxaa sheegaa deeleynaya sawirada ee qaadaya ee Facebooka geynaya ee Snapchatka qaata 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 la leeyahay. Ilmaada reer hadday idinka idinku dhici lahayd ka warma, maxaa samayn lahaydeen? Waa idinka dhili leeyahay TikTok taga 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 taga, Snapchatka ka qaata ka qaata ka qaata ka qaata. Anigayga waa kasoo qaatay, waa ka sawirtay, laakiin maxay igu taraysaa? Ilaa meel soo dhigi maayo. Ani gabadh islaameed ku caay maaye ceebteeda, wallahi ku caynin, laakiin dad badan inta soo qaataan ayay qolo soo wada saaranaya, hadhowta ku cayn doonaan. Ceebtaasaa dhici doonta, wallahi billahi tala. Gabar walaashaaya isna bahalkeeda intaad sii faafisid, waxaa la yidhi, wallahi billahi tala, dembi waaye, iska jira, dembi waaye. Qof bini aadan cawradiisa qof soo dhigay, horta gabadhaa Milyuuna ma xishooto, midaa idiin sheegaya.
Dambiilaha iyo ka kalkaalayba waa isku dembi.
Kaale waa isku dembi. Waa sida qofka Qofka qof oo qof oo u qastay inuu dilo, qofkii caawiyey iyo asagu isku dembi noqonayaan.
Kalkaaliyo.
Bal u fiirso.
Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay, soo maaha? Dhegeyso.
Haddaad gabadh islaameed cawradeeda faafiso, inta naaga soo dhigto ay faafisiinna, idinkana dembiga intaasoo kale aad leedihiin. Ogaada.
Mee waxa weeyaan, dadku waxayna fahansanayn. Imika waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, Fircoon oo kale wuxuu ahaa dembiilu ahaa moo.
Mama been ma sheegi karo, sawirka waa qaatay, laakiin aldarig inaan meel inta soo dhigo ama qof ku caayo ma dhacayso.
Haa, ma fiicne. Waxa weeyaan, Fircoon waxaa la yidhi
Inaad soo qaato, wallahi ma u baahnay, waan ka shallaayay markii dambe, waa iska tire.
Haddaba iska tuur, iska tuur walaale macaan, sawirka iska tuur.
War waa tuuray, waa tuuray markaan qaatay. Markii hore waa la wada orday, kala gala gala kala
Waan arkaya inay lahayd sawirada soo qaata, soo qaata.
Horta Malyuunaa kuu sheegaa, Malyuun gabadhan la yiraahday Abgaal ee Wacaysle ma xishooto, xishoodka meelay dhigatay gabadhaas. Wallahi musiiba ku dhici doonto. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka ma fiicna 24-ka saac inuu caaytamo. Gabadhaasi TikTok arkayo yaa Facebooka meel walba caydeeda wareegaysa. Waa naag
Qofka ee bilow aadmiga ee hadday intay nin kala tagaan, nin Soomaaliyeed aad nin
Kuwaasaan kuu sheegaa, naagtaas waa waalatay, naago kale waa waasheen. Mid hadda waxaan arkaya iyadana Ciise Muuse la sheegataa oo baalkii Qadar baa xoogaa accident ku dhacan maleeyaha, dhakhtar wajiifaa wiilka Qadarha ee dhowr mis qabi jireen, meelmay u dhashay maaqaan. Ayaduna saaka halkaasay ka caytamaysa. Ololololo, qofka qof cudurkiisa loo ololeeyahay intee lagu arkay? Cusbitaal ku jiraa wiilkii, naftiisuu la harjadayaa, nolol iyo geeri wuxuu yahay lama yaqaano. Naagtaan muusigayba shidataba ay ku farxayso. War waxaasoo kale lama guursado.
Marka xanuunkiisay ku farxaysaa.
War waxaasoo kale naaga lagama dhigto, guys.
Laakiin waxa iyada waxaa u fiican.
Kasta si kasta oo gabar kasta iyo wiil kasta walaalka hadduu ku xumeeyo, si kastuu kuu xumeeyo, markuu qofkaasi wax ku dhaco waa inaad ka damqataa. Haddana ilmahaaga aabahood waay. Xumaan kastood isu qabteen, xumaan kasta oo isu qabteen iyo problem kastoo isu qabteen, yaa maalintii qofkaasi wax soo gaaro waa inaad jiirka ku damqadaa, maaha inaad
Waxaa kasii daran hal qodob oo kalaa meesha ku jiro. Maanta hadday tiisi ay noqoto oo uu dhinto iyadoo saa ugu faraxsanayd, berri xanuunka ayadu ku harhayaan. Hadhow shalayta waa shay xaaraana, ayadu ku haraya xanuunka. In badan bay xanuunkaa la noolaan doontaa. Waayo, maxaan soo cafin waaye, maxaan ugu tegi waaye, maxaan saa u lahaa? Walwal ba adduunkeed walwal bay ku noolaanaysaa qofkaas.
Neo dumar adar.
Aniga ilmahayga aniga aabahood wallaahi bila waa kala tagna, soo maaha? Yaa weligay aniga aabahood ilmahayga kama sheekayn.
Weligay iyo Allahay noloshayda aabahood ilmahayga inta soo istaajiyey noloshooda wax xun intaa in la eg Allah kaga dhigay. Way igu ammaanaa, wallaahi bilaahi. Qofuuna ii sheegin ma jirto, qof uuna ii sheegin ma jirto. Adduunka dadka dhan u sheegaa, wuxuu dhahaa boqorad waay gabadhaas. Yacni weligay Allahay intaa in la ego xumaataa maaragtay yaa uguma sheego ilmahayga. Xitaa ilmahayga xitaa markay aabahood la hadlaayaan waa fiiriyaa. Hadday aabahood si qaldan ula hadlaan, markuu taleefonka dhigo waa canaantaa. Sa aabbaha ula hadlaysa waa maxay? Aabbaha maa saas ula hadlaysa? Aabbaha waa maxaa si fiican ugula hadli weyse? Sababta aabbaha bahalka waa ku qayliyaa. War wax walba annagaa isku qabno, ani asaga ilmahan annagaa dhalno, mas-uulka ah. Xumaanta ah ilmahaaga gelinaysa, bal cunugiyoo jooga oo guriga dhex carcararaya aabihiis ku farxaysaa dhimashadiisa. What the fuck? Naagta masigaa ma jirinta? Cilaaj waay naagtaas, hala cilaaj gareeyo, wallaahi bilaah. Maxaa yeelay ilmihii gurigii carcarara, caqliguu leeyahay cunugii, waa cunug 7 jir ama 8 jira. Haye, aabihiis dhimashadiisa ku farxaysaa, de waa waalan tahay. Diinta normal. Naag waxay tiri yaa iga celinaya? Naag anaa Maxamed Ciise, anaa Maxamed Ciise oo kaa celinaya. Maxaa yeelay dhibka jiraa waxay tahay, adiga maanta hadday dhibku gaaro, dhibkaaga waana dhibaa, kuma aqaani, I don't know you. Laakiin haddii la yidhahdo maanta gabadhii mabsuud ahayd wax ku dhaceen, wallaahi bila waa xanuunsanaya. Maxaa yeelay qof walaasheeya oon aqaanay oon TikTok ku bartay oo baalkii wax ku dhaceen. Hadda wiilkaas Qadar anu ma aqaano, meeshan ku arkaa habeen dhexdaasoo iisoo koray. Ilaahay caafiyo wiilkaas, Ilaahu caafimaad sareecana sii oo dhibkaa
Ilaahu caafimaad sii, ilaa qof walba muslina caafimaad sii.
Oo Rabbi Raxmaan hadday nolol u dhiman tahay, Rabbi Raxmaan si degdega u caafi. Rabbi Raxmaan, Ilaahay, Rabbi Raxmaan, miskiinka qurbuu joogaaye. Ilaahay waxaan ku leeyahay dadkana aabiyo hooyaha uga dhigo, dhakhaatiirtana Ilaahay dhakhaatiir wanaagsana uga dhigo, caafimaad taamana Allaha siiyo wiilkaas. Wallahi waa u duceeyey. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka ah ee islaamka ah dhibkiisa laguma farxo. Waaba qof ilma kaa dhalay oo owlaad kaa dhalay oo aabbihii owlaadaada ah. Waa muhiimad intaas, aaday muhiim u tahay. Ilaah baa iga sareeya. Aniga hadda odagayga waan kala tagnay, laakiin wallaahi bilaa markuu igu dhaho halkaasay xanuunayso, ah intee ku xanuunaysaan dhaha, sida naagu qabo.
Way xaq weeyaan de, laakiin xaq weeyaan.
Qof caadiyo normal oo caadiyo oo xitaa maanta aan xiriir naga dhexeeyo, hadduu idhaho caawa madaxay xanuunayo, ma jiifan karo, ani ma seexan karo wallaah. Subaxda alsayan ku dheelmadaa, saddex jeelaan habeenkii wacaasan dhahay, waxaad dareemaysaa, see tahay, kiniin ma cuntay, halkaa ma haysay, hama yeeshay. Waaba qof ilmo kaa dhalay, inaad qof ilmo kaa dhalay awlaadaada inaad
Xaq buu kugu leeyahay, xaq baa isku leedihiin.
Maasha Allah baa
Xaq baa Ilaahay ka sokow xaq baa isku leedahay.
Dhegeyso walaalo.
Xumaan kastoo idin dhex martay ma u baahni inay dadkan ogaadaan.
Ma maqashaa?
TikToka waxa ku jira iyo waxaan qurunka ah ee TikTok ku jira inay ogaadaan ma baahna. Ha wuu mariyey, wuu dhibay, wuu yeelay. Naag walba inbaa hoos taala. Ma naagaa lasoo dhibin baa jirta adduunkan? Ma naagaa keligood soo korsan baa jirta?
Xaqiiqa. Naag walaba nin intay kala tageen ubad soo dhashay.
Hooyooyinkan baa nagu soo dhibtooday, annagaa kuweenu ku dhibtoonnay. Nin walba inbaa hoos taala, laakiin dadku way kala sabir badan yihiin. Wallaahi aniga intaa haddaan ka sheekeeyo noloshayda, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshayda waxaan ku leeyahay hadda farxadaan hays, alxamdulilah. Laakiin noloshayda ilmahayga survivor unbaa kusoo koriyey. Aabbaan ila korin, qofaan ila korin, haddana saasay tahay abaala uga haya, because hal habeenuba iga dhalay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maanta haddaan dhaho waxaasaan uga baahanahay isii, haddaan dhaho ii diidi maa, ma fahante? Ya asagiyaa naftarkiisa survivor ku jiro kala haye. Marka ilmahaaga dhibkooda iyo odaygaagii dhibkaa kala marteen, ama wanaag ama xumaan ama samaan, waxaad kala marteenba waad kala marteen. Uma baahna inaad media keento, uma baahna inaad ku faraxdid dhimashadiisa, uma baahna dhibaatada hasaga haysataa maanta uu sariirta la yaala ama cudurka haya ee inkastoo wadna looga soo booday oo Ilaahay caafin karo, laakiin inaad meeshan keenta maba u baahna. Bal hadda Ilaahan kugu dhaashay, xumaan bal ka xun maa jirta? Wiilkaasi hadduu maanta kasoo kaca sariirta, haddii la yidhaahdo bal naagta ila waa la duubay wixii, inaadan dhawaqno meel dheer u dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaan waa loo duubay, haddii wiilkii loo geeyo ka war? Nasiib
Waa calool xumo aad u badan.
Anu horta waaba qaracma, waxaan u maleeyay inuu dhintay.
Godkaad ku uri, godkaad ku uri markay tiri naxday qac aniga waxaa
Subxaan Allah, subxaan Allah, qof muslim ah.
Aa, wallah waan naxa. Xitaa stressan qaaday maanta dhan dhaqayay, stressan ka qaaday xitaa. Aniga waxaan arkay hiraagaya wax i haayana ma aqaan iyo waa wiilka naxdintiisa. Message aan u duubay, Ilaahay messagekayga ha tuso hadduu caa qabo. Aan ku dhahayo walaalo, Ilaahay ha ku caafiyo, waa ka xumahay. Marka maxaa la dhahayay, dadka bini'aadanka, insaaniyadda, bini'aadanimada, insaaniyaddu waa u dhalasho. Dadku maaha cawaan, maaha sida xoolaha inaa u dhaqanta maaha. Bini'aadana Ilaahay kaa dhigay, insaaniyad buu Ilaahay ku siiyey. You have to be inaad tahay qof naxariis in yar Allah ka dhigay ay ku duugan tahay. Laakiin dad binaa naxariis tahay, ninkaa wii cadbiyey cadbi. Naaguhu maxay yihiin? Naa wuxuu mabuqday kasoo wada baxeen, xaggee laga soo guursaday? Meena reer sharaf leh oo karaamo leh oo diin leh oo akhlaaq leh miyayna gabdhuhu kasoo bixin? Waxaan iswada caynaya kalaabta ah xaggee ka wada yimaadeen? Anuu garan waaye. Fiiriyo, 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 yaabay.
Walaalo, waan idin salaamay. Horta may maqashaa?
Waa dhow inaadeer.
Mayo, waxa weeyaan wax muhiimaad ka hadashay iyo wax loo baahnaayo dadka in loo sheego u wanaagsan. Waxa weeyaan qofku dee inuu qofka kale
Insaannimo maaha waxaasi.
Ma insaanku horta insaan wuxuu ku yahay caqliga uu Ilaahay siiyey xoolaha iyo wuxuu inooga kala duway. Xoolaha Ilaahay aqli muu siin moogtay, dadku maskax iyo aqli siiyey. Marka qofku aqligiisa iyo garaadkiisu wuxuu garan waayo, dadku waxay ku dhaamaan inay u sheegaan baa wanaagsan moogta.
Walaa social media.
Qofka laftirkiisa caytamayaanba waxaa sameynaya laftirkiisa isaga waxa uu u baahan yahay qof u aqli celiyo oo yidhaahdo war waxaas waa wax.
Naag waxay ku leedahay ilmahan korsadaaye bulshada ilma waxay leedahay ilmahan korsadaan ku mashquulsanahay 20 daqiiqo naag aan kala daadego, aan kala daadego. Naagta waxay kala daadegay 20 daqiiqa ay ugu filan aan naag kala daadego nolosheeda maxaa nolol u haystaa? Ilmahaagiiba adigoo meeshan caytamaayo, cambarkii iyo waxaan ku leeyahay ruumkii iyo balaayo oo dhan kala fufaayo meeshaan ku arkayay. Maalin kasta ninkii ilmaha kaa dhala is haysatiinasaad biriq iyo buruq iyo biriq iyo bohol iyo bakti isku haysiin macaaba.
Xagee isku haystaan? Xagee markaa isku haystaan? Waa meel
Adduunya waa halaagta, adduunya waa halaagsantay. Waxaa lagu leeyahay ilmahan korsanaya ilmaha mustaqbalka.
Hay Meesha ma TikTok tay ka dhex baturaysaa gabadhu? May ku dhex waalata?
Aflagaadada alla, aflagaada xumaa, subxaan Allah. Waxaad malaysaa loox in loogu soo dhigo loox. Arrintaas ma bacaytabi kara.
Ma waa dadkaska dad waxaa jira noocaas oo iska caytamo. Waxa weeyaan afka uun waxay doonaan ba ka yidhaahdeen, laakiin aan maskaxda ka hadlin. Qofkuna qofna waa qof maskaxda ka hadla, qofna waa qof ma garanaysaa meel kale ka hadla, ma garata.
Dagaalkee bilowday? Ninka wuxuu leeyahay dagaalkii baa walaal bilowday. Muxuu ka wadaa dagaalkii baa bilowday?
Yeah.
Majaar waa u baahana jaarjiga.
Hooyo, hantidan ahayd.
Queeney, War Queeney, walaale waa ku salaamay gabadh.